Waa kaa qaadnay inaad bulgal. Marka halkaa u tagana garaad waxaad leedahay sidii dubuu kale uu halkaa isku casilayaa oo uu afka furan doonaa.
Halkaa markuu tagana kolley arrin baa jirta laga dharagsan yahay oo qoladan Ciro waxay diyaariyeen booskii macalay waxa weeye fadhiisin lahaayeen ninka odayga abwaanka. Lacago badanna oo maaragtay lagu soo jiidanayana oo loo ballan qaaday. Abwaanku hadda ka hor 3 bilood ka hor waxaa dhacday in uu Firdhiye ka amar diiday oo ku yidhi dhaqdhaqaaq samee maamulkii, maadaama uu hadalhayntiisii ay yaraatay, waa in dhaqdhaqaaq la sameeyaa, oo Sanaag buu damca inuu u diro deegaanadii Warsangeliga. Waa ka diiday abwaanku. Wuxuu yidhi, niyow Sanaag anigu dee ma aadi karo oo haddeer intaan laba saddex gaari ka haysto dee Warsangeli baan isku dhacaynaa.
Anaa lafayga laga soo dilaya.
Ana lafahaygaa laysoo dilaya, anna arrintaa ma ogoli niyow. Arrimo waaweyn baa jira. Xasan wuxuu ka shaqeeyey in Waqooyi Bari ay noqoto Hirshabelle oo kale oo ay ka shaqayso hal magaalo ka shaqayso oo aysan Ceeri Gaabana tegin, Sanaag dhakada laga saarana aysan tegin oo aysan Laascaanood dhaafin. Haddii Ilaahay nafteenoo daayo 2030-ka dhowrkaa sanee ka hadhay, afartaa sanee ka hadhay, Waqooyi Bari oo labada kantarool fadhida, sidaa dee aniga aragteeda iyo adoroskayga siyaasadeed oo afkaarteeda siday u ekaan kartana weeye, aniga waxaa ku qiyaasay in labada kantarool ee Laascaanood aysan dhaafayn, sidii dee odayaal hore oo siyaasadda
Oo deegaanka ay sheegeen.
Markaa haa niyow, markaa in adeerow waa laga shaqeeyey Xasan wuxuu ka shaqeeyey in dadkan reer SSC
Miyaysan kuu muuqan, miyayna kuu muuqan miyayna kuu muuqan miyaysan kuu muuqan, garaad, maamulku iska daa waqooyi baridii ballaadhnayd ee loo doortay, Laascaanood buusan cadaalad u samaynayn xaafadaheeda, miyaysan kuu muuqanayn?
Way jirtaa arrin, waxaa jirta waxaa jooga weli maayirka barasaabka ay kaga tagtay Somaliland, golihii deegaanka jooga weli. Maamulkii la rabay inuu degmada Laascaanood xitaa maamul daadejin ka sameeyo oo waxa weeye uu ka bedelo dadkii hore ay kaga tagtay Somaliland, weli iyagii baa shaqaynaya, iyagii baa iska cunaya lacagihii cashuurta deegaanka ka qaadayay, iyagii baa wadooyinkiibaa waxa weeye aan la dayac tirin. Shacabkii iyaga haddeer way is haystaan, dowladda hoose ee shacabku way isku cuna duuban yihiin. Dadkii waa soo jeesteen, waxay arkeen saddexdan sano ay shaqaynayso maamulkan uu shaqaynayo inaanan wax horay socod ah, dadkan wax ka duma maahaane aan waxba kusoo kordhin. Tusaale ahaan waxaan ku siinayaa xilligii ku meelgaadhka ahayd ee SSC Khaatumo ee aynu halganka ka soo baxnay, ee aynu isku waxa weeye isku tashanay oo aynu isku duubnayn shacab iyo dowladba. Dadka reer SSC ama qurbaha ha joogaan, qurbaha foge Maraykanka iyo ha joogaan Australia iyo waxa weeye Yurub iyo East Africaba, waxay bixin jireen lacag 1 milyan bishii baa akoonka kusoo dhici jirtay dowladda markaa SSC Khaatumo. Ninka la yidhaahdo nin weynow, haddeer waxaa igu maqalaa akoonka waxaa kusoo dhaca $25,000. 900,000, 980,000 baa hoos u dhacay. Maxaa keenay? Maxaa kalifay? Waxaa keenay oo kalifay, waxaa la arkay dadkii deegaanku waxay arkeen jihadii loo socday iyo wixii lagu halgamay in laga leexday oo deegaankii doorashada uu yidhi waxa ugu horeeya aanu qalabayn doonaa waa ciidanka, waxa ku xigana waxa weeye waxaanu diyaarin doonaa ciidankii ka howlgeli lahaa Ceerigaabo. Ma kuu muuqataa fursad uu Ceerigaabo ku tegi karo ninka la yidhahdo Firdhiye?
Ka yaabin.
Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Xitaa uma diyaarsana, xitaa uma diyaarsana, xitaa qabanqaabadeedii uma diyaarsana, uma socdo.
Uma socdo, umana diyaarsanaa. Marka inaad xaaladda deegaanku sidii Xasan ugu talagalay in la curyaamiyo maamul halkaa waxa weeye fadhida uu ka soo baxo ayuunbaa waxa weeye socota shaqadeedii, dadkeediina waa la kala dilay. Haddana madaxweyne ku-xigeenka waxyaalahu ka xanaaqay ee uu waxa weeye laga maslaxay ee laga xaalmariyey waa arrintii caleemasaarka ee hadalkii uu lahaa gabadh yar mikrofoonka loo dhiibay laga bedelay ee waxa weeye Fiimo Kuuji lagu bedelay booskeeda. Arrinta uu aadka uga xanaaqay ee uu qaadan waayey ee uu ka muraara dilaacay ee xaal bixinta laga siiyey 50,000 lagu maslaxay horta waa arrintaa. Arrinta labaad, 3dii milyan ee Xasan keenay lacagtii ka soo hadhay caleemasaarka ayuu yidhi dee dalku 50-50 buu ahaaye, dee lacagta 50-gayga ha la siiyo. Arrintii ninkii Firdhiye ahaa waa diiday, wuxuu yidhi wax
Ani weliba waxay u maqaanaa doorashadii gacan kurimiska ahayd ee ay ku soo baxeen labada nin baa deyn badan lagu lahaa. Markaasuu yidhi deynkaasaan iskaga bixinaya. Markaasuu yidhi aniga deynkaas waxba igama gelini.
Wixii hore ee maamulkii hore ee Khaatumo lagu lahaa aniga ima taala haddaan ahay abwaanka. Lacagtani waa lacag magaca Waqooyi Bari lagu helay, in haddana 50-50gii inoogu kala dhufo oo inoo qeybi. Dabeedna uu Firdhiyana waxoogaa isjeclaysiiyey inuu isagu ku deyn baxo oo gooni macnihii u maamulo. Waxyaabahaas wararka xasaasiga ee hoosta aan u heliyaa kamid ah.
That's right. Waa arrintaasina way jirtaa. Midda kale, waxaa jirta arrin kale oo gabadhan Fiimo Qujo la yidhaahday laftirkeedu qoladan tiktokarada ee joogta ee Malaba iyo Bulshaawi iyo Bilaal Bulshaawi iyo Habi iyo Habi Axmed iyo dhalinyarada iyadaa soo xambaartay oo keentay Laascaanood.
Waay.
Hadday keentay, ilaa maanta waxay u xaniban yihiin lacagtii tiktokarada waxa weeye xafladda ku kala kiciyeen. Hadda Hadeer joogaan ay hoganayaan sababta ay ugu soo qortay Facebook Fiimo Quuje.
Lacagtii la siin lahaa. macnihii Lacagtii la siin lahaa baa iyagana kor looga hayaa.
Dee lacagta eeg, Fiimo Quuje sababta ay Facebook ugu soo qortay mataqaanaa Villa Family Firdhiye lacag 100,000 ay weydiisay, ku tiri xilligii Xamse yimi kol horena lacag daynaan u galay maamulka, haddeerna Xamar waxaan ka keenay tiktokaradona anigaa keenay, lacagtaasaa loo baahanya 100,000 wey. Waa loo diiday. Sababtay u xanaaqday waxa usoo qortay arrintaasaa ka kow ah. Ilaa hadda arrintaasi waa taagantay ilaa hadda. Arrintaa tiktokarada lacagtii ay Fiima ku soo kaxaysay weli lama siin, halkii bay arrintu ku taagantay. Ninka Firdhiye waxaan lagula heshiinayn xagga dhaqaalaha, maaragta, lagulama heshiin karo. Xitaa lacagta 3da milyanka ah abwaanka inuu 50,000 xitaa siiya waa diiday, bannaan buu ka mariyey. Waa arrintu isu daad raaciyey oo ku yidhi aniga waxa weeye tanaasulaya ee Nairobi baan howlo dhakhtar u tegayaa. Wuxuu doonayaa inuu toos u goosto, toos inuu u goosto tigidhka u go'an, sababtoo ah dee Firdhiye cid la shaqayn kartaa ma jirto. Ninkii hore ee Doctor Shiine ee madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa SSC Khaatumo wuxuu yidhi 2 saacadood markaan xilka qabanay ba waxaan ogaaday Firdhiye inaan la shaqayn karin, qof aan waxa weeye talada dhulka dhigi karayn, raba inuu xitaa dhaqaalihii deegaanka soo geliya keligii maamulo, wax kasta oo qof aan hawl u dayn karin, qofka shaqadiisa aan u dayn karin.
Ha, wasiirada xitaa steerinka la haya, xitaa wasiirada steerinka la haya.
Xitaa wasiirada steerinku la hayaa. Dhibaatada jirta midda kale, faamiligiisoo dhan wuxuu ku soo ururiyey guriga uu ka degan yahay iminka ee nuska ah ee madaxtooyada la yidhaahdo.
Waa shaashada qarxiya, shaashada qarxiya, shaashada qabow kaga yeersiiya baa saaran waay.
Waryaa, wiilka iminka taliyaha madaxtooyada walaashii baa dhashay, kala taliyaha gacanyaraha ah waa walaalkii. Gabadha waxa weeye ururada haysata deegaanka dhan waa walaashii rum ah. Marka
Agaasimaha madaxtooyada adeer buu u yahay oo waxaa dhalay
adeer buu yahay. Waa reew caloo dhan waxa meesha fadhiya iyo marka garaad sidii inagu de aynu wax u rabnay oo aynu deegaankan la rabnay waa laga duway. Si kale aad moodaa inay iminka wixii u dhigayaan dadkii deegaanka u qabtay waxa weeye hoggaanka. Muhiimaddu dee dadkani talay u baahan yihiin, dadkani in la isu soo dumo. Soomaaliya xaaladda lagu jiro waan aragnaa, kala guur baa la galay. Nin walba waxa weeye wuxuu xaadxaadhay banaankiisii iyo waxa weeye gurigiisii iyo jabadkiisii. Reerkii Warsangeli la dhihi jiray laftirkoodu dee xaaladooda waan aragnaa. Nimanaan waxa weeye aan capacity reernimo aan xambaari karin baa deegaanka yimi oo 50-50 Dhulbahanta la galay. Haddeer maalin dhowto markay isqabteen Firdhiye iyo abwaanku, kelmad buu ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Sababtan 50-50 lacagta kuugu siinaya maxay tahay? Deegaan xitaa tuulo ma amartid oo calanka ma geyn kartide," ayuu ku yidhi. Sababtu u xanaaqay oo uga kacay fadhiga abwaanku waa kelmadda.
Innaa lillahi. De inaad ruxaysa ka hadalkaa dee macnihii in lagu dhaho de sax maa ilaa awalba waa la ogaa inuusan deegaan wadine oo waa tii awalba garaadku inoo sheegay yar koramkaan ku buuxsanayna in saa hadalka loogu caddeeyo dee ma ahayn saa in lagu dhaho sax ma ahayn.
Dee sababta lagu xaalmariyey ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ninkan kale ee Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, sababta ay lacagta u qaadeen ay kasoo ururiyeen reerka hoose, jifida hoose, miyaad garanaysaa? Waa kelmaddaa weeye, kelmadda waxa weeye laga yaabay madaxa la qabsaday. Leinagu rag reer Laasacnood oonu nahay, xogogaal baanu nahay, raggii guddiga ahaa baan wallaahi wareysanayay, bilaahi tallaahi WhatsApp ku wareysanayay habeen dhowta annagoo dhowr nina arrinta ka odayeynayay. Haydin kala waxa weeye socnaadaan. Wuxuu la hadlayaa Majeerteen wuxuu la jeedaa, wuxuu yidhi Majeerteenka danay oo xafladiinni iman waayey iyo anigoo Xamar kaaga yimi.
Muxuu la jeedaa macnaheed?
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka kugu mana sheeganaya xaflad uu kugu yimi oo weliba aniga abaal igaga doonaya oo i xasuusinaya inaan Dana iyo kooxdiisu aysan iman. Haddaba Dana iyo kooxdiisu waa nimankii shalay ka dagaalamaya Laascaanood oo waxa weeye jarteen Oo dhiigga u huray oo waxa weeye ku dhintay oo magaalada deegaanka ila qabtay.
Ee dhiigga dhiigga u huray.
Adigoo weliba adigoo aniga nafis iga soo doontay siyaasadeed, ma inaad igu mana sheegataa adoo aniga sawir ila gelaya oo waxa weeye caalamka iskaga iibinaya Laascaanood baan tegay iyo SSC ba aniga weliba igu mana sheeganaya? Waxaa laga arkay waa jireecaya.
Midda kale midda kale Inay Laascaanood iyo Adha Caddeeye yimaadaan, ma ra'yigoodii caqligooda ku yimaadeen mise Israa'iil iyo Ciraa soo keenay?
Israa'iil iyo Ciraa keenay, walaahi bilaahi talah.
Dee abaal kuwaas abaal ugu haynaa, haddaan cid abaal ugu haynaa Israa'iil.
Warni weyne waa Cabaar baad hadlayseen, waa inaad hadalka sii daysaan baa fiican lahayd.
Israa'iil baan ugu haynaa. Waa inaad kusiinaa isroorka, inaad waa kusiinaa.
Ha, maya.
Haddaan cid abaal ugu hayno, Benjamin Netanyahu baan u haynaa iyo bahalka Benjamin Netanyahu iyo Ciran abaal ugu haynaa in Ilaahay uu Xasan Sheikh iyo Xamarba naga yimi.
Maya, shaqan galayaa.
Aad iyo aad tan ka sokow Israa'iil iyo
Halka daqiiqaysiina shaqan galaya.
Waa soo dhiganaa.
Inaad aan soo dhigay suude inaad shaqada iska soo shaqee, ma iska soo shaqee, ma hoos baan geeyo ninka xoogaa Hawiyen.
Waa soo dhigay.
Markaad Hawiyen wax ka sheegtay buu xanaaqay oo ninka fiqishinayay. Ku soco.
Fuqishiniba.
Aha, intii yarada Hawiyaha dhintay.
Tuuladii keliya ee reer cilmi lahaayeen baaba waxa weeye kaarhka lagu xoqday niyo. Ninka la yidhaahdo arrinta marka laga yimaado, waa rabaani weeye. Siyaasad kumay iman in Xasan Sheikh uu ku yimaado Laascanood, soo jiidasho may ahayn, arrin rabaaniye iyo magaranaysaayey iyo Somaliland siyaasaddii caalamka oo lagaga badiyey oo Cirre kaga badiyey Xasan Sheikh ayaa waxay keentay inuu Laascanood yimaado, caalamka ka iibiyo in waxaweye gobollada waqooyi bar uu isagu ka taliyo, calankii buluugga Soomaaliya uu ka taagan yahay, ee waqooyina uu laba yahay, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Dan siyaasadeed bay ahayd. Marka sidaa loo ogaado, anytimena waa isbedeli karaan, xaaladdu waa isbedeli karaan. 40 bil, 50 bilood oo soo socota, haddii aan Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya, si dhab ah aysan go'aamo cadcad uga qaadan arrintan qadiyadda kala go'a dalka, dalku sidaas ku tegi. Dalku waa anbabaxay. Ciro waa siyaasi rugcadaa ah, aqoon-yahan ah, reer magaal ah, fahansan
Rugcadaa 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 fahansan oo weliba la taliyaal wacan haysta La taliyaal wacan haysto.
fahansan siyaasadda caalamka.
Ninkii Beyle, ma garan Beyle ee berigii dhaqaalaha adduunka ee wasiirka maaliyadda u ahaa Farmaajo.
Ee Samaroon.
Ninkii miyaa waa ninkii yara kala la socda? War miyaad waalan tahay? War ninkani waa nin, war waa naga yaabiye, waa naga yaabi, waa naga yaabi. Waa naga yaabi.
War Ciro nin sahlan maaha. Ciro waxa weeye Soomaaliya oo dhan buu ka yaabay.
Waryaa, wuxuu samaynayaa mataqaanaa? Maanta waxaan dhegeysanayay isagoo Ingiliish, khudbad Ingiliish ku hadlayaan dhegeysanayay Ciro kula waryaa.
Waa gartay.
Meesha Soomaalidii kale ee dowladda federaalka ay tiraahdo hanala caawiyo, waanu baahannahay, abaar baa jirta. Isagu wuxuu leeyahay annagu waxba idinkama baahnin, waxbaanu haysanaa, waxaanu haysanno intaasoo macdanaanu haysanaa, xoola intaa leeg baanu haysanaa, shidaal baanu haysanaa, wax nala qaybsada, na maal gashada, naga faa'iida. Eg, gebigiisaba wuxuu usoo bandhigayaaba waaba yaabayba, baahina ma hayso, waxna inaan u idin weydiistay idinkuma imaan, laakiin maxuma wada qabsanaayo waddankan wuxuu leeyahay khayraad fara badan oo Ilaahay siiyey, khayraadkan ma ka wada faa'iidaysanaa? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay Hadda now 3 saacadood ka hor waraaq soo baxday baan arkayay oo taajiriin badan oo Maraykana iyo dowladda Maraykanku inay ay u soo jeesatay inay maal gashato waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland.
Ma maal gashanaysaa? Nin weynow waxaa jirta moogtahay Nin weynow, waxaa jirta moogtahay nin Masaari oo arrimaha bariga Afrika iyo weliba de qadiyadda iminka kala guurka siyaasadda caalamka faalleeyaa jira oo brosforo caan ah.
Already waaba la aqbalayba.
Wuxuu yidhi ninkaasi, Masar haddaysan aqoonsan Somaliland, berri waxay noqonaysaa bisad qoyday bay noqonaysaa, ceeb bayna ku noqonaysaa, sababtoo ah Maraykanku banaanka wuxuu u soo istaagay hadalladan cayda ee Soomaaliya uu caayayo Donald Trump maaha wax ciyaar ciyaar ah, wax ciyaar ciyaar ah. Kelmaddan uu kusoo celinaya Soomaaliya dal maaha, dowlad kama jirto, ciidan iyo boolis iyo nidaam iyo system toona ma jiro, ciyaar ciyaar maaha. Wuxuu rabaa inuu aqoonsado Somaliland. Caalamkuna Israa'iil iyo Maraykankuna hadday aqoonsadaan, dee caalamku waa ku khasban yihin. Marka arrin weyn baa socota 40 bilood, 50 bilood oo soo socota. Caalamku kala wareeg baa jira, weliba inaga bariga Africa Meel xasaasi ku yaalla Somaliland tanis way haysataa caalamka ay gorgortan kula gasho. Xeebtan istiraatiijiga ah waan ognahay laba xilligii Muuse Biixi wuxuu la saxeexday heshiis badeed Ethiopia. Hadda arrimaha waxa u fududaynaya ee waxa weeye duulimaadka xaggay marayaan?
Aad iyo
Ethiopia marayaan. Waxa weeye shaqo markay Soomaaliya weydiiso cirra xaguu ka duulay, waxay dhahdaan annagu garan mayno bay dhahdaan.
Aad iyo
Heshiis bay hoosta kala jiraan. Marka isbeddel weyn baa caalamka ka jira. Wixii Soomaaliya la dhihi jirna god bay ku dhacday. Innagu haddaynu nahay dadka deegaanada SSC ka soo jeeda, midnimadu dhakada inagama saarnaa. Midnimada Soomaaliya innagu dhakada inagama saarnaa. Deegaankeennu waynu haysanaa, badankiisii gacantaynu ku haysanaa. Haddii Soomaaliya isdilayso iyo haddii wax weeye laysku rogmanayo, wax allaala wax inaga geli ma jiraan.
Si ay reer Garaad Cali wey.
Waa ninkii lalahaa laa yaa garaad, haddana waa kan xayuu kale asagaaba taagan hadda. Laa yaa garaad buu meel walba la taagan yahay. Soconba maysa taniba laa yaa garaadii oo cusub weeyeba.
Warniyow bal nin odayaan waraystaayo aan saaxiib nahay, bal isagana inooga warrami doona xaggii bal cere iyo wixii uu qabsoomay iyo Waa bal soo dhawow Dablow, bal Dablow soo dhawow Dable, bal Dablow noo dulmar, noo dulmar, bisinka noo qabo.
Ku socodhe.
Waarina arrintaanu dab la hadlin, may maqlaysaa? Nin weyn oo kelmad baan ku weydiinayaa.
Warba ikaada weydiina, ikaada injineer, ikaada horta ninkaasaan siinayna, horta aan wareysanayso. Waxaad diidaysaa macnihi ninkaasi inuu in yar oo waxyaalaha eeg inta wanaaggan uu sheegay inta qaladkan uu sheegay.
Ma inaan qolku iga tuura ay dhahay Tuurnu ma ku odhan lahaa dele qolkaadaan ku yimaada laan dheere.
Maya de maya, qolka ninkan member buu ka yahay, waana nin Habar Yoonisa, waa in adeerka haddaad
Dee inaan haddaan Habar Yoonis ahay muxuu igu tuurayaa qolkas? Nin weyn baan u hadlaa waynu kaftanaa.
Dee wadada ha ka baydhin wada qolka nidaamkiisa haddaa hadiidin qolka nidaam buu leeyahay, nidaamkiisa ha ku
Aniga siyaasadeeda ku shaqee. May inaan eeg fo anigu meesha waxaan ka hay faratoone siyaasadeeda ku shaqee.
Waar in adeer anigu Ilaahay mooye aadama kama boqon, ninkana waan ixtiraamaa, dhulbahantinayga.
Maya, baqdintaa maaha, baqdintaa maaha, baqdintaa maaha. Policy buu qolku leeyahay. Qolka waxaan rabnaa dadku inay aan cidina aysan dareemin inay wax lagu dulminayo. Maamulka Waqooyi Bari xaqiisaan siinaynaa, Somaliland xaqiisaan siinaynaa, kuwa Soomaaliya waan siinaynaa. War cid walba warka ay macnihii maalintaa u soo baxa, hadduu xumaan yahay iyo hadduu wanaag yahay unbaan ka hadlaynaa. Markiina haddii macnihii aad waddadii ka leexatay, dee Khadar wuu ku tuurayaa.
Ha eeg, anigu adiga kuma xumaynayo.
Midda kale, Baashana qabiil haddaad ka dhigtid oo tahay eeg baasha, eeg hadallada adigu aan ku arkay waxaa weeye, niyow meeshii waad baktiyeysaan baa layidhi.
Wallaahi.
Hadda haddii eeg waxaas hadalladaasna looma baahna. Waxa waad baktiyeysaan iyo waad gaajoonaysaan iyo waxaas, eeg wax nin weyn ku hadla maaha.
Wallahi waxaa ma idhaahdo waan gobonimo kaftamaa.
Siyaasad baan ka hadlaynaa, siyaasad baan ka hadlaynaa.
Wallahi waa ma idhaahdo wallahi waxa wallahi.
Oo dad Dekada Laas Qoro dadka iskale se u baahan karaan oo bad iyo beriba le iyo macdanba.
Eeg, anaa imika inaad dhegeys inaan kuma tuuraayo.
Hadda dab loo bax Maraykanka ka soo baxday ee ah maalgashiga ma wax jiraa, Dablow?
Ina Trump baa hadlayba oo ina Trump Twitterkiisa eeg, wuxuu yidhi waanu maalgelinaynaa, warqad buu noo sheegay, waa la kulannay, waraqaan ka qaadanay, waa maalgashanaynaa buuri. Automatic isagu go'aankiisa uu gaadhayba ina Trump oo dhaqaale aabihii maamula.
Waay.
Ina Trump wuxuu ku soo qoray xoghayaha arrimaha dibadda Maraykankana wuu la kulmay. Hadda wuxuu tegayaa safarka ugu horeeya Talaabiid oo uu galaya, kadibna Maraykanku toos u tegaya. Marka ilaa iminka safarkiisan 10kii cisho soo socda wareego, dib ugu noqon maayo wadankii. Wallaahi niyo arrimuhuna 80% ma ogin. Xogaha sida loo helaa aad bay u adagtay, laakiin rag fara badan fara badan baa la socda. Nadigii la odhan jiray Bayla la socda oo mar noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, marna noqday wasiirka maaliyadda. Nin ina dhool yaro la odhan jiro wasiirka arrimaha dibadda in badan haa dowladdiina Cigaalo Ebar Jeclo isna khataraa la socda. Adigu dad fara badan ilaa tobaneeya baa la socda niyo. Markaa jawiga guud iyo siday wax u socdaan, in Ciro wuxuu keenay uu ka adkaaday Xasan meelu gaari warma, laakiin ilaa imika Xasan uu ka wataa.
Waay.
Waa iyagu meel may gaadhin, dhaqdhaqaaq may samayn. Nimankii Carabeed bay ku yara warwareegeen. Dowladaha super powerka ee galbeedkii baana waxba wadan. Hadday dowladaha super powerka ee Faransiiska iyo Ruushka iyo dowladaha qolo ku maran lahaayeen, dee waxbay tari lahaayeen, laakiin Imaaraad iyo Sacuudiga ku warwareegayaan iyo Turkiya meelahan. Marka super powerkii baa laga haystaa. Marka dee saadaasha guud mooye, shaqadan iminka waan ku jira, waan iminka ka baxaya.
Waay.
De wixii wara waan soo xuugaami, hadhow waan is wareysan doonaa. Laakiin inoo sii yara wada insha Allah biidnillah.